Dhamacdaasaad haddii Alla ka dhigayo cabaysaa. Waa shaqo aad iyo aad u adag. That's why baa markaa policyga adduunka, wadamada caalamka oo dhan, waxaa standard ah qofku hadduu 40 dhaafo shaqada uu isaga tagaa. And most likely 4 sano, 3 sano, 7 sannadood buu askari ahaadaaba qofku. 21 jir ilaa 20 jir markuu yahay buu qortaa, isagoo 30 gaarinna uu ka tagaa. Kuwa ugu dambeeya 30 iyo dhowr iyo 40 ka taga haddaanay saraakiil ahayn. Marka laakiin maxaad ka faa'iidaysaa dhowrkaas sannadood oo qofku uu ciidanka yahay? Marka loo baahdo any time buu soo noqonaya. Marka way ficnaan lahayd intaa la sameeyo. Muusena berigii wuu sameeyey. Laakiin de waa in la sii wado oo weliba dalkao dhan waa in xeriyo. Waxaynse u baahannahay ciidanka laftiisa askarinimo keliya maahee, waa in morally la dhiso oo askarteenna la gaadhsiiyo heer markay dagaalamayaan cidina is hortaagi kari weydo. Mana aha geesinimada laguu sheegaya, ma waxaad u haysataa in qofku wuxuu u dhasho oo keliya ay tahay? Waa ideology. Haddaad geesinimo maqasho, waa fikir, waa mabda, waa wuxuu qofku aaminsan yahay wey. Waa sababta dadkan argagixisada ah ay qaarkood isu qarxiyaan, walciyaadu billaah, oo wax aad iyo aad looga maaragtay dee naxee. Qofku markaa wuxuu dagaalamaa hadba intuu waxaan uu aaminsan yahay uu ku adadeg yahay. Marka askariga haddaad maalintaad qorto ay kugu dambaysa 6 bilood ma dheerar iyo darar weyne la yar ereriyo, shaar iyo surwaal kaakiyo la siiyo, mushahar yarna uu iska qaato, xeryaha iska fadhiyo, hadduu doono iska qayilo, maalinta dagaal yimaado you have no clue what's happening. Laakiin saraakiishu iyo talisyada ay ka tirsan yihiin
Qaadkan iyo waxaanaaban ka soo horjeedaaba qaadkan xitaa waa inaad ciidanka laga waa in laga
ha talisyada ay ka tirsan yihiin waa inay guubaabiyaan, waa in la maaragtay basically ay noqdaan machine.
Xitaa hadalka adoo wata xilliyada aan maaragtay dee howlgalku jirin inay wax la soo baxaan oo beera samaystaan, maaragtay dhulka ciidanka loo sameeyo oo goobaha ay kala fadhiyaan oo ay shaqeeyaan oo inaan iska fadhiyin oo qayilin oo raggu caajisin.
Marka ay cadowga
Waxyaabo badan waa in wax badan laga bedelaa. Marka wada hadalkaaga inaad
Inaad ermee taasina way jirtaa. Eritrea ba good example ahoo meel walba waan ka sheega, waxaan uga sheegayaana because dee waynu isticmaalayna, adduunka waa la kala amaanaystaa caqliga. Ciidamada Eritrea waxay leeyihiin oo haddii Alla ka dhigayo ay ka shaqeeyaan doomo kalluumaysiya bay leeyihiin, oo xoolay leeyihiin, geel iyo adhiba leh, oo beero raashinkan adag lagu beeray leeyihiin. Marka wallahi alcadiim dee inaad way fiicnaan lahayd in askarigan iska fadhiya. Iminka soo maydaan arag xero digaag waxa la yidhaahdo oo waddankii markan reeraha digaagga dhaqday ay ku xaraysan jireen baa ayaa saldhigyada ciidamada ay ka kaceen marka lasoo duubo aad arkaysaa lele waxaana guryo u ahaa. Waa ceeb weeye, waa ceeb because
Askarta qaar baa xafashay be.
2,000 oo askari baad haysataa ama 200 oo nin meelay joogaan. Haddaan anigu taliye unug noqon lahaa, 12 askari weeye unugto, 12 askari. Gurigan iminkaan igala hadlayo magaca Ilahay keligay baa dhisay. Wallaahi alcadiim, gurigan iminkaan iskala hadlay keligay baa dhisay, qof bini aadan ilama dhisay. Marka waxa raganimada waxaa ka mid ah ninku waa inuu shaqeeyo. Meel iskama fadhiyi kartid intaad cilaan saarato sidii hablaha, ceeb wey. Nin raga markaa tahay, you have to do something, use your hand. Marka askarta waxay ahayd in la yidhaahdo maxay u baahan yihiin in guri la dhiso qurux badan oo weyn oo waasac ah.
Inaad guriga ka dhista ma dhagax baa mise waa guriga?
Maya, waa guryahan, maya, waa guryahan caadiga North America laga dhiso. Waa basically most likely waa wood weeyaan. Waxaa loo baahan yahay
Meel loox iyo farsamo u baahan yahay, loox buu u badan yahay kaas oo ku soco Sultan.
Marka waxaa loo baahan yahay in simply waxaa loo baahan yahay horta sibidh. Marka warshadii sibidhka, sibidh jaban baynu u baahan nahay oo warshadii dee waxaan filayaa imika niman private baa deebs, inkastoo privateku dee uu cancer yahay. Wax waliba hadday private noqdaan dee dhib weyn tahay oo wixii moogtahay, laakiin qushigeedii haddii dalkeena lagu sameeyo, maybe Laborka jaban ay u shaqaynaya iyo inay naga jabin lahaayeen sibidhka. Marka waxaan u baahannahay shamiito iyo sibidh iyo basically dee birahaas shubka la dhex gelinayo.
Niistu meel walba way taallaa. That's it. Wax kaleba uma baahnidba. Hangarro waaweyn baa loo dhisi karaa ciidanka. Hangarro waaweyn baa loo dhisi karaa. Ma waxaa laga liitaa dumarkii uurka lahaa ee keligood iyagoo jeeso meel cidlaa nin ku qabo, habeenkii inta la guuro saqda dhexe awrka raran jiray, furi jiray, naaska siin jiray, karin jiray? Raggu ma taasuu ka liitaa? Ma gabadhaasuu ka liitaa? War miyaa ka liidataan dee? Ilaahay bay tiisa tahay. Gabadha aan sheegaya.
War mee hadda dad caqliga.
Ayayday baa jeeskaas oo kale ahayd oo laba mataanaa ku dhashay, Allah u naxariistay. Ayayda oo iga sheekaysay, aabbahay dhashay laba mataanaa anigoo haystaba waxaan keligay cidla ku dhahay bay tiri. Labadooda way dhintay, Allah u naxariistay, iyo awowgay oo keliya. Wallaahi billah, miyi cidla. Marka waa ayaan daro in xiridigaaga ciidamadeenu galaan, waa ayaan daro. War waa daalaya, ku socda haddii Alla ka dhigayo weydinkaas.
Su-aal baan sultaanku weydiin lahaa haddii aad macquul tahay.
Yar suginaadan, wax yar baan ayaan qabsanayaa oo markaasaan haddii Alla ka dhigayo waa kaaga jawaabaya.
Okay, haye.
Codalay ma joogtaa? Way dhaceen dadka hadalka sugayo, aarka iyo eer aar iyabuu haayo. Codalay ma joogtaa, eedo?
Ayda waan joogaa.
U soco.
Wallaahi dee wax badan ma jiraan. Horta dhammaantiin waan idin salaamaya, raalli ahaada. Suldaan unbaan su-aalo ku boobe. Waan idin salaamayaa. Dee warkaa uu idin sheegay Suldaan absolutely waa runtii. Somaliland dagaalaa kusoo socda. Mana ma garanayo, anigu ma odhan karo dowladeenu diyaar uma aha, laakiin dee wax u qarsoonna ma garan karno, wax dee laga sheegayo meel publica maaha. Laakiin adduunkii wuu isbedelayaa. Wixii sharciyadda la odhan jiray waa laga guuray oo idinkii ogaa dee wixii ku dhacay Venezuela, madaxweynaheedii in gurigiisa lagala dhex baxay. Iiraan waxaan ku socda waa arkaysaan. Sacuudigii iminka laba dagaal buu ku jiraa, dagaal xagga Iiraan kaga socda oo laba jabhado, laba aag lagaga furay oo ah Yaman iyo Ciraaq. Maanta waxay sameeyeen isbahaysi dowlado waaweyn oo Sacuudiga iyo Mareykanka iyo ay ku jiraan oo lagu ilaalinayo bad, especially Somaliland qayb bay ka tahay. Dowladeena waxaad moodaa waxyaabo aan ahayn waxyaabaha muhiimka ah ee khatarahan dee nagu soo wajahanay adduunka in general kusoo wajahan in ay ku mashquulsan tahay. Waxaad moodaa waxyaabo yaroo minor ah. Shacabkii Somaliland laftirkooda waa la jiheeyey, waxaa lagu jiheeyey xisbiyo iyo qabyaalad. Dagaalka galbeedka ka socda dowladeenu aad bay u sahashanaysaa. Waxaad moodaa dowladeenu inay ula dhaqmayso dagaalka galbeedka ka socda inuu yahay dagaal laba reer u dhexeeya, laakiin dagaalkaas maaha dagaal laba reer u dhexeeya, waa dagaal dowlada dabada ka riixayaan, especially Djibouti. Ethiopia waxaad moodaa xidhiirkeenii inuu daciifay, waayo waxyaabo badan inuu iska kaashan jirnay baa hoos u dhacay. Adduunkii dhaqaale xumaa ka dhacday, innagana aad bay inoo saameysay taasi. Marka dee Ilaahow faraj furo oo dowladani ay noqoto dowlad usoo jeeda waxyaabahan hareeraheeda ka dhacaya. Weliba aad moodo inay xaaladuhu kusoo durkayaan, laakiin aan wax dee muuqdo oo aynu arkayna aanu ka socon xaggii dowladeena. Waxaan rajeynaynaa inay dowladdu indhaheeda kala furto oo ay la jaan qaado isbedeladan adduunka ka dhacaya. Maraykanku Berbere wuu joogaa, waa run. Dowladda Israa'iil wayna aqoonsatay, waa run. Laakiin su-aasha meesha taala waxa weeyaan, inagu sidaynu ula macaamilaynaa, sidaynu uga faa'iideysan karnaa fursadda aynu haysano? Meel muhiima baynu ku Ilaahay nagu beeray, meel adduunku maanta usoo jeeda ayaynu ku jirnaa. Somaliland maxay ka faa'iideysaa weeyaan fursadda ay haysata maanta? Haddaanad adigu miiska wax lagu kala goynayo fadhiyin, maxaa la yidhi, "If you're not on the table, you are on the menu." Haddaanad miiska wax lagu kala goynayo adigu fadhiyin, waxaad ka mid noqonaysaa waxyaabaha laga tashanaya ee loo tashanaya inaad ka mid noqoto. Marka waxaasoo dhan waxa u ah aabiyo hooyo Madaxweynuhu kabinetka uu doortay, dadka uu shaqooyinka u dirtay, sida aad arkaysaan isagaa maanta dhakhtarkii tegey. Waxa weeyaan halkii ugu hooseysay weeyaan. Wasiirkii caafimaadka iyo shacabkii baa kala xidhiidh furtay, kala aamin ka baxay. Waxay dantu kaliftay inuu madaxweynuhu soo kaco oo uu isagu yimaado, uu xaaladda isagu maxay ahayday gacanta la soo galo. Marka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay, haddii aanad ku baraarugsanayn waxa hareerahaaga ka dhacaya, waxaad ogaataa waxa socdaa inay gurigaaga kuugu imanayaan oo Somaliland ay geli doonto in la isweydiiyo. Intaanay qabta kugu dhicin baanu leenahay, kasii tabaabashayso oo ogow inaanad haysanin tiim adag oo challengeska hareerahaaga ka jira la jaan qaadi kara. Aad baan idin wada salaamaya, ido.
Right. I think waxa Hargeysaawi baa ku xiga.
Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Aniga waan soo tugtukanayaa.
Salaamu calaykum.
Marka Hargeysaawi, markaad hadasho bisinka qac rijaal.
Haye haye, inaadir way.
Dabadeedna kolle iimaan inay joogtaan ma iimaan baa idin qolka idin sii maamulaysa, haddii kalena dee idinku waa ismaamula. Ayaan le ninkaa Guuleed saa ugu socda.
Absolute, haye inaadir, Allaha ka aqbala, iska soo tuko dhammaanteenba oo wada salaamantiin dhammaantiin, inta madasha joogta, golaha fadhida iyo inta hoosta ka daawanaysa. War bal qoladaa hoostana shaashada garaaca si aynu warbixinta u kala helo. Dhammaantiin aad baa walaal mahadsantiin mar labaad. Waa run, wax badan baa dee laga sheekeeyey oo anoo aan soo gaadhay Suldaan iyo inantan imaka hadeer u dambeysay. Waa run waxay ka hadlayaan. Anigu laba arrimood baan aad u xasuustaa oo imika laga dhawaajiyey. Mid waa mide, mid baan ku horeynaya aan danaynayo ciidankeenu inay tayo lahaadaan oo dee Morally loo geliyo.
Walaalkayga bakti. Haa, walaalka bakti.
Muudka yargal waa muudka.
Xidhay
Muudka gal walaal, muudka yargal. Morally loo sameeyo waa run. Iminka waxaan xasuustaa waqtigii taliyaha blaceka uu ahaa Jenaraal Maxamed Dabagale, ciidanka markii uu la wareegay wuxuu u dhisay, yani ciidanka booliska oo kale haddaan soo qaado, wuxuu kala hadlay waxyaabo waaweyn oo imika halkaa laga sheegayo oo ciidanka dhisa, oo ay ka mid tahay balwadda inuu mamnuuco, oo ay ka mid tahay in uu qofku maxay tahay tariirin tababar si fiican u qaato, uu caqiidada Ilaahay ku xidhnaado, oo uu dadka la saaxiibo, uu yahay saaxiibka bulshada dadweyne. Waxyaabo fara badan fara badan oo waxaan ku arki jiray aad muhiim u imika halkaa laga sheegay. Marka dee madaxda dalka qabsanaysaa inay dadka ay u magacaabayaan inay dad noocaas oo kale noqdaan oo hadafkooda xaqiijinayaan way fiican tahay arrintaa laga dhawaajiyey. Ta labaad, waxaynu in badan aynu ognahay inay Jabuuti marka dhibaato weyn ku hayso dalka, gaar ahaan xeebta, oo waxyaabahan ka dhacdhacaya iyadoon laba beelood oo isdoonayaa jirin, Somaliland gudaheeda wax wada dagaalamayaa jirin, ay dagaal aad iyo aad iyo aad ay ugu howlan tahay inay dagaal ay Somaliland halkaa ka rito. Xaqiiqna ay tahay inay iyadu ka dambayso dhibaatooyinka gudaha ka dhacaya gobolka Salal. Anu waxaan odhan lahaa Jabuuti laba meelood haddaynaan faragelin, laba arrimood haddaynaan inaguna gacanta gelin, wax badan baa ayay dee nagu soo socdaa. Jabuuti waa inaynu faragelinaa inaguna. Wallaahi bilaahi tallaahi cid ka itaal darin ma jirto. Waa ay ka waantoobi weyday. Waqtigii waxaan xasuustaa, Allah u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha ahaa Somaliland, ayaa waxay damceen inay xagga badda, iyagoo ah yaraysanaya ciidanka badda Somaliland, inay maalin xagga xeebta Saylac ay soo galeen. Dabeedna loo digay, loo digay, dabeedna ay joogsan waayeen. Toos baa dadka intooda badan inay ogeyn baa laga yaabaa, toos baa laysu fara saaray. Laba askari baa malaa intay sheegeen ka dhintay, adu dhowrna waa ka dhaawacmeen. Ciidanka Somaliland xamay gaadhin. 40 kilomitir bay say u eryanayeen hareeraha intay ka galeen, ay xuduudda Jabuuti dhinaca ka galeen. Markaasay deg deg inta u joojiyeen ay baryo keeneen ayaa taliskooda ciidanka baddu oo yimi Somaliland lasoo xidhiiday. Ilaa iyo maalintii saasay uga feejignaan jireen oo may kusoo dahambaabi jirin. Dhirbaaxa yar way u baahan yihiin baan anugu odhan lahaa.
Haddaynaan iska celin oo aynaan inagu gacanta la gelin, gacantay nagula jiraane. Aad baynu arrintaa ugu baahana. Talabaadna, itaaldarrada failure state iyaduna inaynu gacan gelino inaguna aynu siyaasad iyo weerar iyo af iyo political intaba ku gacan gelino way fiicanta iyaduna, waayo waxaan ay imika ku howlantahay wax kale maaha, cid isma dhaliila.
Maxaa Maxaaba taa ka gacan gelin? Waaba lala wareegaya, sotii laguu sheegay in lala wareegaya bisha 11aad gebigoodaba.
Waxay ka adag yihiin haddana imika waxaad arkaysay iyagoo maxay tahay Yaban iyo Sacuudiga doonaya inay iyagu halkaa ka galaan oo ay intaa waxa iyagu xuduud lama laha halkaa imika Sacuudiga waxa ay la wadwadaan iyo waxay adduunku isticmaalayaan siyaasado badan oo laba wajiilayna ay adduunku isticmaalayaan. Marka markay doonayaan inay Sacuudiga taageeraan ay markaa iyagu la hadlaan Yaban, de iyagu xuduud lama laha, ujeedo kale ayay ka leeyihiin iyagu. Wuxuudu waa inay iyagu dabin usoo faruuraan. Marka inagu iyagoo itaal dareeyey, iyagoo la qabsaday, intaba inaynu inagu wax iska celino horta wallahi waa muhiim. Sidani maaha si lagu sii wadi karo. Waa inay xukuumadduna ay tallaabooyin ad adag iyo waxaan ku ay waxyaabo fara badan inay bedesho qaada weeyaan oo laysu diyaariyo inaan lagaa hadhin. Weliba xaalatan arrinta galbeedku imaka Jabuuti si cad bay faraha ugula jirta oo aan gabasho lahayn. Marka Etoobiya iyada arrinteeda waa iska dhaafaynaa, waynu ognahay Etoobiya iyadoo arrinteedu inaanay arrin fadhida ahayn oo wax lagaga talageli karo, way gabadhaclaynaysaa. Markay xaaladaha siyaasadda Masar iyo kusoo xumaadaan iyo Eritrea ayuu dadka ku jiheeyaa Somaliland iyo bad iyo waxaan arrintaas wax jira maaha. Marka anu waxaan odhan lahaa aad iyo aad iyo aad Jabuuti de intii la eegaya way dhammaatay. Mid kalena waan ku talin lahaa haddii laiga aqbalayo, mas-uuliyadda Turkigana in albaabka la isugu dhuftaan waan jeclaa oo arrintaasi ay aad u hirgasho, waayo wax kale kama shaqeeyaan, waxay dalka u qabtaan ma jiro, mashaariic waxba kama soo qeyb geliyaan, waa inay basaasaan un xaaladda Somaliland. Marka in albaabada la isugu dhuftaan jeclaan lahaa taana dee aadna aynu u feejignaano oo aynu ogaano aakhirka waxa laga soo wado galbeedka inaynay dowladdu dhayalsan. Dowladduna waxaad moodaa inay si yaroo aan dee issue badan ku jirin inay u eegeyso oo ay u aragtaba dee kolba geerisa inta waxay laga samayn la cararay maaha. Geerisa dadka la keenaya waa daday Jabuuti ciidankeeda soo dirayso, af iyo adinba Jabuuti waa in lagula hadlaa. Waxaana dee wax joogsanaya maaha. Geerisa intaasoo sanay Somaliland jirtay xabadi kamay dhicin, Saylac kamay dhicin, Xariirad kamay dhicin, Lawyacadda kama dhicin, Gargaara kama dhicin, Luhaye kama dhicin. Marka imanka dee waynu isku ognay inay iyadu gacanta kula jirto, inaguna waynu gacanta gelinaa. Marka qaata bal qofkii ugu xogo walaal, aad iyo aad.
Kugu xigaan u malaynayaa. War horta waa idin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa siyaasadii outside-ka ka hadlayseen iyo sidii wadanka kole dhismihiisa iyo wixiisa. Anigu waxaa leeyahay marka ugu horeysa the basic thing waxa weeyaan ina wadanka mataqaana waxa weeyaan iskuullada primaryada waxa weeyaan in lasoo dhiso. Basicu waxa weeyaan in caruurta laga soo dhiso iskuullada, waayo weli waxaynu nahay socod barad baynu nahay dhinacii waxbarashada. Waxbarashadu waa meesha adduunka lagu kala horumaro. Waxa weeyaan caruuraheenu waxbay qaybsan yihiin, topic-ya ma laha. Waxa weeyaan caruurta maskaxdooda kor looma qaado. Waxaynu u baahannahay inaynu caruurta maskaxdeeda dhisno si mataqaana aynu noqono society basica ka dhisan. Waayo iminka waxaynu arkaynaa wadanka caruurtaas ha dhowto marka la fahamsiiyo waxa qaadku yahay, waxa sigaarku yahay, xanuunada, cuntooyinka la cunayo, caruurta weeyaan caruurta ha dhowto dadku ay lagu caanamaalaa waa ciyaalka. Laakiin iminka dadkeena mataqaana waxa weliba dee dharkii dhalinyaradaha wixii qaadka bartiya sigaarka way weeyaan way ku adkaanaysaa, inkasta oo ay ku xidhan tahay marka shaqada la siinayo in la yidhaahdo qof waxaa loo baahan yahay halkan aan qaad cunin oo sigaar cabin, in la yidhaahdo dadka cabe ee de waaweyn ee lais arkayo inaanay iska dayn karin, in la yidhaahdo meesha xafiisyada gudahooda laguma cabi karo oo dadka khasiraad la saaro. Horta taasi waxay noqonaysaa waxa weeyaan dhinaca caafimaadka. Caafimaadka maanta aynu leenahay dee dadka aynu aragnay tirabeelka ah.
Ee layna soo hordhigay ee la yidhi waxa weeyaan iyaga laftigooda isu jawaaba. Waxaynu u baahannahay dadka caafimaadkooda in mataqaanaa waxa weeyaan weliba dhinaca waxay cunayaan ayaa waxyaalo badan ka qayb qaata. Waxyaalo badan waa waxyaala cunaya, weliba waxa la yidhaahda saliid oo ummadii ma garanayo xagga looga keenayo, saliid daasade iyo caagado yarow iyo balaayo ku jirta ayaa ummadii lagu kaagada biyaha xitaa min people dhinaca mataqaana waxa weeyaan sida cuntada loo baadho caafimaadkeeda, dhaydkeeda in la diro oo mataqaana adduunyada waa laga kaashadaa. Laamo waxaa jira waxa weeyaan dowladaha saa u yaryar mataqaanaa horumar dhinaca ka gaarsiiya. Ilinayo uuna mataqaana uu leeyahay uu iskaga farxayo hebel reer hebel baa meesha haysta. Meel uma socono. Waxaynu u baahannahay waxa qabyaalada leeyahay in la joojiyaba completely, weliba caruurta lagaga bilaabo, la yiraahdo qabyaaladu waa xanuun, lagamana hadli karayo, qofna qabiil maaha, laakiin qofka buundooyinka sarreeya waxaa la siinaya jaayisadaa la siinaya oo waalidkana lagu dhiirogeliyo. Wadanku waxaynu u baahannahay, yes, waa halkii inoo sheegay, dagaal weyne daaweyne waa lagama maarmaan in mataqaanaa ciidamada la dhiso, weliba aynu haysano dad caadiya oo inta la tababaro dabeetana suuqooda lagu sii daayo oo marka loo baahan yahay mataqaanaa loo yeedho, laakiin guna yar la siiyo dadkaasoo dee mataqaanaa si aanay dee meeshiina aanay u ilaabin, kolba training loogu yeedho. Imika wadankan Switzerland waxaa laynagu odhan jiray ma laha ciidamo, ma laha booliis, ma laha, dadka oo dhan ba ah. Everybody marka uu high schoolka yahay 2 years baa la tababar la siiyaa, every 2 yearsna waa loo yeedha, mar baa loo sheegaa hubka cusub, waxyaalaha yimi, nidaamka isbedelka. Saasaynu u baahannahay inaynu noqono dad aware ah, waayo cadow badan baynu ku dhex jirnaa. Waxaynu ku dhex jirnaa dad afka Soomaaliga inagula hadla oo aynu isku aragnahay, laakiin caloosha ka boka oo nacayb aynaan garanayn inoo qaba. Marka inaynu noqono dad very fit ah. Iminka waxa weeyaan wadamo waxaa jira isdhisa oo dhinaca mataqaana imika China wadanka midnimo meel bay taallaa, laakiin dhismaha wadanku waa inuu meel u jihaysto. Weliba haddii mataqaanaa dhaliil laga arko, waa in mataqaan dowladda si waadaxa loogu sheego, ama ha jeclaadaan ama ha nebcaadaan, dadkuna ay eegaan oo mataqaanaa ay maskaxdooda dee asaas gareeyaan xisbiga fiican keebad ku biiri karta, iyaga oo qabyaalad ka nasaxan oo dee qabyaaladiis ka masaxay. Aad baan idiin salaamayaayo, ku socda.
Qaac rijaal siiyo weli waa qaac rijaal ma joogto.
Way samay dhammaan, maasha Allah, dhammaantiin waa idin salaamay, maasha Allah. War waxaan filayaa hadalkii way dhamaystay, waa caynkaa weeye. Anigu haddaan ahay maanta madaxweynaha Somaliland, hore waan u sheegay waddanka xaalad adag oo dee dadkaas waxay ka wada sheegeen waa wada dhab weeye. Iminka waxaa jirta Jabuuti hoose iyadoo diyaar bay dagaal u tahay, laakiin waxay naga hor jooga waxa weeye Xuutiyiinta. Xuutiyiinta laftooda waxay leeyihiin iminka waxaanu kusoo rogaynaa haddii dagaalka aad nagu soo qaadaan maranka biyoodkaas waxaanu ka soo rogaynaa lacag daraa'ib baanu kusoo rogaynaa, annaga cashuurayna. Way bilaabatay moogta, kuwii Jabuuti waa isku xaareen. Horta iyaga halkaas Ilahay colka halkaa col buu ku furtay, laakiin haddana Jabuuti waxaa la sheegayaa in ciidamadeedu diyaar u yihiin. Mid kale waan idiin sheegayaa, maasha Allah, federaalkan iyo waxan ay sheegaan Soomaalida iyo waxaan oo dhan way soo fashilmeen. Wixii loo jiray siyaasadda way ku fashilmeen. Odaygii Cali Balcad baa sheegay marka iminka la wareysanayay, dee wuxuu yidhi howlo badan baa socda buu yidhi. Dowladaha maalinta haddaanan surtaagin buu yidhi, lix dowladood baa waxbuu sheegayay, lix dowladood baa soo ictiraafi lahaa. Tan gilibisood wuu sheegay, kuwo kalena way jiraan buu yidhi. Itaal badana ma hayaan suu ka hadlayay. Wuxuu yidhi dowlad saaxiibana aanu nahay ay hawsha nala fuliya. Wixii oo dhan way soo dhammaadeen. Iminka waa kale Mareykanka iminka Mareykanka uu leeyahay, Mareykanka wuxuu joogaa Berbera, wuxuuna ku joogaa 1980-kii, waa dowladdii Afweyne tii ay berigii saxeexdeen. Yacni xaasidnimada meesha ay ka gashay. Xataa Mareykankaas aanu ictiraafsanayn uu leeyahay berigaa wixii maqlaysa aanu sameynay. Calaa kulli xaal way soo gabagabowday xaggaa ko
Been ugu sheekeeyaan, yani runta waa ummad runta ka xaaraan tahay.
Haa, dee albaab way soo garaacay, albaab way soo xidhay. Iyagii baa, laakiin mid baan ku sheegayaa, way soo miidaameynayaan bariga iyo galbeedka. Haddaba anigu galbeedka bariga u baqi maayo. Bariga waxaan ugu baqay juqraafiga ka hayn, waynu isgaranaynaa. Bari maxay samayn karaan? Ma halkaasay soo dhaafi karaan? Ma Ceergaabay qabsan karaan? Ma Caynabay qabsan karaan? Ma Burcay iman karaan? Waxaas lami waa ina waxa
Ee nimankaasi ay usoo geediga kusoo yina waa Ceergaabo. Ani waa meesha iimaanku ka raaceen, waa saan qabo.
Waa meesha inaad Ceergaabo ma iman karaan. Laasqoray iyo dhulkan hadalkeeda wada waa dhul Ilaahay markii hore waa ka dhigay dhul xaj, wadooyin yaryar maraan, ciidanka Somaliland uu joogo, mana qabsan karaan Ceergaabo. Waa meesha ugu xun Ceergaabo aanay ku fashilmayaan. Mana qiyaame xalay dee dhowrtus bay sameynayeenoo dhurwaagoodii waa soo kaxaystay. Allah bahar, xataa xayawaankii bay cadaabayaan. Xayawaankii Ilaahay abuuray ayaa cadaabay intay xalay kusoo xidhin quurta kaga xidheen.
Way qalanayaan, isku bahalkan qalan maayaan, waxba ma hayaan meesha bahalkan. Marka ciidankan maraya meesha dacaska xidhnaayee dacaska farqod xidhnaa.
Alla meesha maxaa, alla maxaa meesha busarad ka muuqataa?
Laydin tusayay qaar baa daawaha iyo shaagu isku dhegsanaayo qalaabac ahaaniyo oo afka hore uun laydinka tusayay. Haddii imika dagaal noqoto, wax baabuurtaa dagaal geli kartaan waan garanaya maba jiraanba.
Maya. Wareedhe, waynu arkayna wada qaraanbac weeye. Midda labaad baneedan xayawaankan ay caalamkii ku caalamku waxaa ma ogola moogta adduunka waxaa
Laakiin anigu intan arkayay wuxuba seke baa lagu tusayaa, wuxuu inuunan maaragtay imika dee dabaaldegyada ama marka wax lasoo bandhigayo dee in badan waqti bay socotaa, saacaday socotaa. Anigu maanaa meel qaldan galay. Anigu waxaan arkay wax yar yaroo second markiiba xidhmayo oo yaroo sida marka laba ku dhaafta ka saddexaad sugaysa waxba libdhaya.
Adigu dhurwaagaasaa meesha maray, xayawaanka neefka xayawaanka ah ee ay iminka caalamku waxaa haddii dowladuhu waxa waa isku qabsadaa xayawaanka saa looma cadaabo.
Anu waxaan ogahay aan kaa dhex gala qaxri jaalow Buuhoodle ina Bayda nin la odhan jiray yaa garanayo waqtigiina Cigaal joogay tigni ka badan isaga iyo Yogoorin timaweynta Somalilandu ay ka iibsato fara badan oo tawaangi lahaayoo baabuur badan lahaa oo Hargeysa yimi. Bashiir Biden wuxuu kaga tegey meel Buuhoodle iyo halkan xaggeeda xigta baabuuradan imanka waaweyn ee afka lasoo joojiyey oo dhowr iyo tobanoo qalaabaco wixii fadhiistahaa iyo qaar xeradii timooyinta Yogoorin laga jiiday oo nooca aha oo aan soconayn.
Waan garanayaa.
Waxay meesha keeneen waa kuwii ay faraha ku mariyeen rinji.
Markuu socdo 2 saacadood buu bareega ku dhigaa moogta. Waa Ruushkii, waa wixii Ruushka weeye, wax qurmay nin. Marka waxaan filayaa nimankaas kolay fartay iskula jiraan, waxaasay daawanayaan oo ay leeyihiin waanu soo badda cas, badda madow, Somaliland waynu qabsanaynaa. Al ayaa yidhahda yaana hawada yaana lagu cunin meeshan, ciil baan idin qabaaye. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, reer Somaliland laftooda waxa weye casaa sheegi karo khayralku wax khayrkeenna ah baa jira oo wax shar aad moodayso khayrkaaga ah. Dagaalka laftiisa soo socdeen, yalla waa dagaalkii ugu dambeeyay aynu ku kala baxayna inaga iyo fadar, inaga iyo nimankaa xume Xamar jooga soo gala weeye. Wallaahi sidoo waa inay xabadi ka noqonayn, xabad hadday Ceergaabo soo qaad baxaan iyo hadday soo baxaan Boorame toona inaanay xabadi ka noqonayn baan igu qabaa. Waxani waxa halkan lafteeda waxaa imika taxaaluf sameeyey Sacuudiga iyo Turkiga iyo Bakistan iyo adiga dowladaha kuwa laftooda ku jira Soomaalidu dee meesha waatay fadhiyeen. Yani waxay leeyihiin waxaanu sameynaynaa taxaaluf badda casa iyo gacanka Cadmeed. Dabadeed iyaga isku qabsaday caawa jiqisku Masar iyo Sacuudiga balay, aniga anaa hogaaminaya, anaa hogaaminaya taxaalufkaas. Waxaasoo dhan foodo tii masaaridiina xagga Ilaahay diyaarada suuratu Abaabiil ma garanaysaan ayaa kusoo degtay.
Dekadahoodii ugu waaweyneed oo ay maraakiib iska taagan tahay ay xagga sare kaga yimaadeen diyaar bahalihii daroon meel allaale meel laga soo tuuray. Markaasay markii hore qariyeen oo markii dambe waxaa sheegtay shirkad Maraykan oo maraakiibta lahayd baa tiri waar waa bahalaasa nagu dhacay. Marka Masar lafteedii baabay tiri iminka waar waxay waxani samada in cirkeena kaga yimi nimaya. Marka waxay sheegayaan wixii Soomaaliya soo doontaa way burburayaan. Marka anigoo Cabdiraxmaan haddana waxaan oran lahaa caawa aniga uu dhaqaalahan faraha badan ee bilaamicnaha u baxaya ee
Rijaalo, waraabahaasi wuxuu ka dhigan yahay baad u malaynaysaa waraabuhu? Waraabihi miskiinka.
Dee waxay yidhahdaan Cali Hartiya waxay ugu yeedhaano kan watay isagu waa waraab wuxuu dee dadka meesha joogaa soo waraabayaal maaha kan watay waraabu iska ahaa.
Maya, waxay ka wadaan adigu ma fahantay waraabaa
Waan garanaya, waan garanaya.
Siintoodaabaa miyaad inuu xagga dawacada
Anuu Qataar, anuu inay Qataar u gowracayaan baan moodayaa kolley.
May, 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 waxay ka wadaan ma garanaysaa?
Waraabahani waa astaantoodii wey.
Suga, suga, waxay ka wadaan beri hore inaan waraaba cunay ma xasuusataaye waraaba siiyeen intay gaari kala degeen ay dileen beri. Waraabihii waxa weeye meydkoodii waraabihii cunay weeye bay leeyihiin. Idinku ma fahansanin.
Jiraan waraabaha heeg beelgubaay iyagu waxay yidhaahdaan lagama dhige eh siday tahay wuxuu ahaa. Iyagu waxan way ku afgubaadsanayaan waraabahan. Marka waxaan ciidanka maxaa beelgube la bowday way qalanayeen.
May way cunayaano ninka dheer ee wata baa qofka
Soo sawiray way qalanayeen.
Haa, waxa saasaan u egaxay waa waxan waa xayawaan wata, waa dhurwaa wata.
Sagaaraday dabtaan, waa ciidan sagaarada dabanaya.
Turuq turuq turuq, waraabihii waa tabcaan buu yahay, yaa kaa fuulaysa.
Wareer horta Waraabaha ma arkaysan isigaaba nafibe ku jirin waraabuhu.
Oo waraabaha waabay ka yaacayeen wixii fulaynimo ka dhacaysay miyaydaan arkayn niman dhan oo saraakiil sheeganayo
Waraabuhu wuu dhimanayey baal dhimanayay buu imaanay miyaad arkayn
oo diraysito oo dib u yaacaya markuu waraabihi kusoo jeesta miyaydaan arkayn? Anigu waan la yaabay.
Way ka cararayeen macal kuwii laynka taagnaaba cararayeen.
Haa, fulaysanaa niyow.
Libaaxaa ka foo ayaa ka qurux badan sidiisa horeba bahalku marka horeba wuu arag xun yahay.
Waraabuhu ma noqdo waa wild, weligii lama rabaayad ma noqdo. Waxa weeyaan waraabe haddaad aragto meel marka lagu xareeyo suuga afarta gidaar buu kolba mid soo taabtaa.
Waraabu waa dhulbahanta dee, waraaba miyaydaan
Miyaad maqal dharwaqdhe dharwaq dhuusaay miyaad maydaan soo maqal?
Dhuuqdhaylaa la yidhaahdaa,
Cabdikariim waraaba hoose naga dhegeysanaya Cabdikariim.
Dhuruqidhe waxaa la yidhahdaa, dhuruqidhe dhuruqdhaylaydhe nin dhulbahantahaydhe.
Odagii Cabdiraxmaan Kariim.
Ilaaweyna adeer saas ahayd.
Dabeedna
Dhuruqidhe dhuruqdhaylaydhe nin dhulbahantahay.
Waree.
Si loo sameeyo hees.
Qaar dhigaydhe ku dharaajayde wadama abtirsiimada.
Halla waar intaasaan ka ilaaway abtirsiimadii, intaasaan abtirsiimadii ka ilaaway. Cabdikariinow, anigu waan la yaabay horta waraabaha maanta dee waxay lahaayeen waa waxa weeyaan dee waa waraabihii dee soo halgamay bay lahaayeen, laakiin waabay ka
Waraaba la jiidayo.
Laakiin ujeedo kale ay u wateen, anigu waxaan isleeyahay wax kale ay u wateen waxoodii.
Hadana waa falalow.
Maalin dhoweydna moora mooradaa waan maqlayay, ma ogtahay?
Waa sixir leh waraabuhu.
Haa, markaa maanta waa sheeko kaley wadeen. U malayn maayo horta dagaalkan iyo waxaan la sheegaya inaa cidina dagaal meeshaa ka soo qaadaysa. Dadku iyagaa qiilana wiilana tag waxba qamaanciyadana meesha soo sawirayaan ha ka soo qaadina, shidaalba looma hayee. Way iska taagtaagan yihiin oo kolley anigu isma lihi. Dadku waa naflaya, waa adigoo kale oo dagaalka maxaa kasoo horeeya u soo qaadayaan? Maxaa ka maqan? Maxay doonayaan markay soo qaadayaan dagaalka?
Baabuurta qaar bay candhadii gaadhi ximaarada ku jirtaa. Dagaal baad sheegaysaa wallahi nanay.
War waa kaarayaashii xumaayadda xalaystay Siyaad Bare kaga tegay meelaha Buuhoodle iyo wax lamida iyo wixii Somaliland halkaa kaga timi iyo qamaanacyadii bay dee soo sawirayaan, ma ogtahay? Markaa waxba ma jiraan. Waa ciidamadana bajad looma hayo oo dee waa taa laleeyahay maalin walba.
Qaarka si qac rijaala wallahi waa ka dhex gasheen in badan buu. Marka adiga dabeedna adigu ku xig iimaane.
Aa ku soco qabjeel.
Maya, waa caynkaa weeye waraabahaasina dee waxa weeye anigu waxaan nin weyn oo dheer oo baa turuq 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 alla nimayaho foolxumadu markay kaa badato. Ummaddani waa ummadda habaaro weeye, habaar. Calaa kulli xaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa.
Maya, reerka daaqa xarjaalow dee reerku ma habaarnee. Reerka soo inaga jecel maaha. Maxaad reerka maxaad u leedahay reerku way habaaran yihiin?
Niyow, reerku
Kolleyba haddaynu berrito ka dulooyayno sacabkana u garaacayno oo mashquulayno.
Maanta soo dhaweyntii maydan arkayn soo dhaweyntii
Haa, inaad markaa aan waxaan idin odhan lahaa.
Haynagu waxa kor haynoogu qaadinaya waxaa waa laga dhacay maanta. Cid hadlaysaa ma jirti.
Gaagaabsan aynu iska gaagaabsanaan anigu odhan lahaa. Kolleyba lama huraan waa caws jiilaaloo Dadkani waa dad reer Somaliland oo xuduudii bay gaadh ka hayaan, ay fadhiyaan maalin dhowna calankay geynayaan. Siday marba inuu imanaysa xaynuu imanaysa, aakhirkana lama huraan waa caws jilaala, waa iska Somalilander, ma garanaysaa? Marka halkooda.
Iimaanay, waxaan ku qoslay duuliyo maasha Allah la hadlayo uu istiiltiilay, markii dambe ku yiri xuduudihii waanu sugnay oo wallahi inaan laga soo dhacayna maxaad
Dee waa runtaate, waa run, xuduudu way sugan yihiin.
ku tiri yaa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Faymaa Quush waxay tiri cafis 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 hanugu badinina bay tiri. Cafiska way tiri waan ku xanaaqnaa hanugu badinina bay tiri.
Dee waxay leedahay dembi maanu gelin haddaa cafisa waxaa maqalo waa dembiilayaal baa tihiin weeye. Marka arrinta dee hoosa nalooga dhigay leeyihin moogta.
Wallahi gabadha waa ka yaab. Waa ku socda, ku socda, ku socda.
Marka aan la daayo inantaa iyo reerkooda iyo dee reerkaba, reerkuba dee waa reerkeenii. Waxaynu leenahay iska dee halkiinaa iskaga nafaxaada oo iska hees heesa oo dhibi ma jirto. Xaggama waa la iska heesayaa, iska heesa un. Maanta xukuumaddii kolley Soomaaliya waxaan maqlayay shalayto bajad fara badan bay soo deysay oo waxaa la dhisayaa madaarka Hargeysa iyo madaaro badan oo kale kusoo dartay. Ma laga jawaabay talow mise waa ma laga jawaabay arrintaa lacagtaa?
Cidina kamay jawaabin, dhakhtarkay saddexdii bay isku eryanayeen iyo dadkaa buka maanta, cidina kamay jawaabin.
Kii Burco way ka tagtay, soo ma ogid?
Ya.
Kii Burco.
Waniyo haaya, dee reer Burco waa lagu diray dadka. Waryaa Ilaahay garan, xitaa xukuumadda Soomaaliya annaga madaarka iyaga soo hadal qaadi mayso. Dhulkaa kale oo dhan way hadal haysay shalay too way soo qaado, Hargeysana way soo hadal qaaday ee dib loo cusboonaysiinayo. Marka waxa weeyaan saaka waxaan arkayay wasiirkii duulistii hawada oo arrimo noocaas ah, haddaanu kiliib hore ahayn kolle meeligaga soo baxo wax laga weydiinayo, oo wuxuu yihi qoladii madaarka waxa la dhisaa buu yidhi marka bajad laga helo dee maaragtay dee adduunka ee deeq la helo ee ilan inagu ma haysano 70,000 oo 70 milyan oo aynu madaar ku dhisno. 70 milyan maxaa keenay? Haddii madaar fiican la doonayo 70 milyanba wuu ka badanaya, laakiin waa inaanu helaa buu yidhi dee cid naga caawisa. Marka ciddii caawinaysay uun maanta muurmuursigii inuu kaa ahaaban u malaynaya. Marka aniyo xaggaa de xaq baynu leenahay horta xoolaha meeshaa lagu cunay ee mandatekii inaga dhexeeyey dadkaa lagu soo qaato inaynu xaqeena helo inaga lafteena horta yaynaan diidin horta inaga lafteenu aynu soo qaadano. Kolleyba dee gooraynu kala bixi doono Allaahu aclam, maalintaynu kala baxno waa meesheeda, laakiin inta ay inaga inoo arkaan inaynu ka mid nahay, war anigu waxaan leeyahay wixii inaga soo wax laaliya waxay inoo ogolyihiin aynu ka qaadano, aynu deegaanadeena iyo wadooyinkeena iyo dhakhaatiirteena ku horumarsano. Kolleyba dee xukuumaduhu way inaga qariyaan shacabkee, dee hoostaasay shuraako kala yihiin moogtahay xukuumadaheena iyo siyaasiyiinteennu. Markaa waxaan leenahay waar shacabkana runta u sheega oo wax ugu qabta dee bajadadaa lasoo deynaya, Ilaahay ka baqa, hoosta uun ha ka shubuqsanin ee waanu idin ognahay oo idinkaasoo ka hadli maysaan. Ileen intaa Soomaaliya marba lacag bay meel sheegaysaa leedahay. Imise mashruuc baa iminka lalahaa qoladan baa laga reebay reer Soolo loo soo daayey, Somalilaanta kale loo soo daynayay. Waxaasoo dhan wax ka jawaabayna weli maynu arag. Dee meel ay ku diideen iyo meel lagula noqdayna maynu arag. Dee xoolahaasi way socdaana, way soo galaan Somaliland iyo xukuumadaheeda. Marka waxaynu leenahay war waxaanu leenahay annagu haddaanu gobolka Togdheer nahay, bal annaga madaarkayagii Burco, Xasanoo maxaad ku diiday inaad bajadka usoo dayso? Inaadan nin qoyan biyo iskama dhowree. Kolleyba waanu aragnay oo ii fiisahana waa lagu wada socdaayo, lacagta waa la wada qaataaye. Waniyo annagana madaarka iyaga noo dhis baanu leenahay. Bal xagga iyaga soo eegda gobolka Togdheerniyo yaan lagu odhan uun qoladaasi waxay hor fadhiyaan Somaliland oy gaadh ka hayaan oo xabad bay iska sitaani. Dee bajedka laftiisa qaybteeda hanaloo soo daayaanu leenahay. Wadadii Ood Weyne iyo isku xidhaysay, maxaa la yidhi, Hargeysa iyo Ood Weyne soo isku xidhaysaa mise magaalo kaloo magacale iyo Ood Weyne isku xidhaysaa waa ku jiray bajedka shalay la sheegayay. Madaarka Hargeysa waa ku jiray. Dee markaa waxaan isleeyahay maxaa xaggan loo diiday niyo xaggan bariga maxaa
Buuxaa iyo halleye iyaduna way ku jirta.
Haa, ina guuxa, nacam, ina guuxa iyo halleeya, sax. Dee markaa waxa weeyaan niyow garan maayo qoladan xagga Togdheer iyo Sanaagtan iyo waxa iyaga bajadada looga reebayay dee igu soo darweyday. Kolleyba waatan la qaadanaya, cidima celin, cidina kama hadline. War bal ku socda, Allaha sahla amuuraha.
Aarkow qaado, aarkow, aarkow.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba ablayeennamaba. Bajadadaa waa la qaadan jiray weligoodba oo siyaasiyiintaa qaadan jiray. Waxaan dowladdii Muuse un baana ku aragoo.
Haddaana dee wax iga qarsoonayn oo ninkaasi waa diiday, laakiin way sheegaan waana la hergeliyaa. Tii ugu dambaysay Jabuuti lagu saxeexay, alalameenta Jabuuti uu saxeexay Muuse Looyacadda to Borame oo African Bank Developmentka ayaa magaranaysaa bixinaya, waa tii la odhan jiray. Waxaasna niyow badankoodu waxba laguma sameeyo, ma waana la saxeexaa waana la shaaciyaa, laakiin Somaliland ma soo gasho, meel kale ku dhacdaa.
Xagay ku dhacdaa markaa Somaliland? Ilan
Rag jabadahood bay ku dhacdaa.
Dee waa khalad inay rag jeebadahood ku dhacdo.
Waxna uma doonana baa la yidhahdaa, waxna kowdhe. Marka waa la kala qaybsataa labada qoloba, waa ku heshiis baan u malaynayaa, oo dee waa wax iska caddaan oo jira weeye, laakiin haddana wax dee hoos labadooduba ma garanaysaa, kuwaasna xaggaa wax uguma qabtaan, kuwana xaggan wax uguma qabtaan, see runta ah. Oo waayo taa Boorame iyo Looyacaddo dee wax allaala wax la dhisay garan maayo, ma arkay inta yare Boorame iyo Bakiyo inta u dhaxaysa mooyaane. Laakiin waa mashruuc aad iyo aad u weyn oo Muusa seexay, weliba ka keliyaan ogay uu seexay, oo dee Jabuuti berigii ay isaga iyo Xasan iyo Ismaaciil iyo daas jeclaayeen ayay ahayd, oo waa tii aynu ka yara qaylinay taa mooyaane. Laakiin niman yahow waa runteed weeye.
Horta inagu Inagu horta shacabkeenu ee aaro inaadeer ma yaro waalanay. Horta shacabkeenu ma moodaa xagga maskaxiyanta inaanay ka fikirin? Maxaynu u qaylinaynaa? War dadkan waxaanay ku adeeganayaan, ku shaqaysanayaan, adduunka kusoo gacan marinayaan, xaqeennii baa ku jiro, waxbaynu ku leenahay.
Siyaasad baa halka Iimaanay, siyaasad baa taalla Somaliland baynu noo waynu go'nayo.
waxay qaadano maaha. Dee maya, shacabkaa loogu sheekeeya sawtan la qaadanayo, hoosta laga qaadanayo.
Adduunkan Dabadeedna waana loo dusaa meeshan oo markaa dee La qaybsanayo.
Aniyo anigu ma garanaya.
Marka waa wax kuwaasna laftigoodu dee ma sheegaan oo waxaasaanu sinaa, laakiin berigii waa nigii dee arkayey lacagtii 11-kii milyan Muuse wuu diiday, oo kuwii lahaa berigii dambena loo soo daayey waa hayn oo dee la yidhi dadkan baa u baahan.
May, markii aro uu Rooble ra-iisul wasaaraha noqday waa kii soo daayey mid caawima oo tan bacadlaa wahan way markaa waa la aqbalo, way timi markaa.
Ah, laakiin waa hayn markuu gubtay bay ahayd inaadeer, oo waa hayn baa lacagtaa lagu daray sidaan anigu qabo ya.
Haa, waa heen baa lagu daray oo waa tii lalahaa.
Waaheen baa lacag lagu daray, guddigii baa la guddoonsay, Muusena wuxuu ku ogolaaday Waaheen buu ku ogolaaday bay ahayd.
Haa, madaxweynaha haa diiday markii hore.
Muuse wuxuu ku ogolaaday Waaheen buu ku ogolaaday ilaa halkaa lagu wada shubo ayay ahayd. Horta waxaa jirta lacag liquid la yidhaahdo sideeda iyo lacag mashruuciyaa baa jirta, iyo lacag la yidhahdo dowladdu waxay doontaa ku qabsato ee dee ma garanaysaa, kaabid iyo wax la yidhaahdo. Kaabid bay tani ahayd, mashruuc ma ahayn, waa lacag lagu kaabiyey dowladda oo 11 milyan bay ahayd. Ciyaar ma ahayn 11 milyan, wax meel fiican bay dhisi lahayd. Laakiin mashruucyadu lacagtoodu kuwaasna way cunaan, kuwana way cunaan. Meel allaale hadda jeer labada dowladood kala jooga baa u kala saftaad. Inta aan kaga baxo pointka waliyo, anigu maanta hubkoodii baan tirinay suugan laba dhuumaadka dee sideed xabaan ka tiriyo, gawaadhi aan garan waayey saarnaa, waana kuwa ugu waaweynaa bay ahaayeen ay haysteen nimankii waxay meeshaas soo marinayeen. Sumaydan arkayn gawaadhi laba laba u socdo, laba dhuumoodlayaan saarnaayeen ya. Marka waa hubka ugu weynaa meesha marayay buu ahaa, iyo hal ay odhan jireen afar dhuumood oo mise sideed dhuumood oo BM yaroo la saaro, Land Cruiserka la saaro ya.
Shaqaaq.
Ah, kaasna xabad maaga kaa inaga naga qabsadeen baan u malaynaya. Waa kuwii lahaa, mid baa lahaa isaaqoo ma kuwiiniba wax naf
Iyaba kuma jiro, waa maalintii uu kala baxay qarxiyaa, farsamana uma hayaan baalu wadankii ay
Waa xabad yareeda xabad yareeda BM ka ahayd ee meesha ku qallibantay ee 21 dhuumoodka ahayd weeye.
Mini baa wax yaroo mini oo yar buu ahaa BM
Mid kale ma haystaan. Ma haystaan mid kale, waa gaari yar bay saaran tahay oo waa 21 dhuumood.
yar bay saaran tahay oo waxaan is idhi macalgaaliga yar kan garanaysaa.
21-kaa maaha.
Ma sideed duumood oo yar yar baa
Waa sideedoo gaari yaroo qabaal saaranta, waxaa la yidhahdaa shaqaaq baa la yidhahdaa, waa BM yaroo 12 dhuumood iyo sideed wixii ma aqaaneen wax meecaas.
Dee waa kay naga qabsadeen unu mid kale ma mid kale meel kii.
Ayo Weliba qarxiyii bahalkii qalabkii wuu kala baxay, ninkii wuu soo badbaadin. Wuu kala baxay ninkii.
Maya, waxba kalama bixin Hargeysa inaadan waxba kalama bixin, markuu qalibmay bay ka luntay malaaye.
Isaga waxba kalama bixina in adeer.
Wallaahi iyagaa sheegi jiray oo waayey.
Waa beentooda in adeer, waa beentooda. Waxba ninkaasi waa nin in adeer maxbuusa, wax allaale wuxuu la baxay ma jirto.
Boqolaal baa miyaadan adag ilaa sideed baa Kaasoo cusub baa sideed baa inoo soo mare.
Xaguu geeyey in adeer wuxuu la baxay in adeer way tuhmeen.
Ya kaa yaryar ilaa sideed baa Somaliland marka lasoo marinayo 18 mega soo mara.
Way ka badan yihiin sideed, waa guutooyin dhan baa jooga.
Marka iyo bahal nooc kaloo kaa ka yara waaweyn oo isaguna mooy 12-ka saaran oo isna ka yaroo gaadhi aan qabaal lahayn, kuwa waaweynna ahayn na saaran. Anyway, nimankaas waxay meesha soo mariyeen wax iga wale iyo bile dee waxa weeyaan SSB baaba haysatay baan u malaynayaa, ilaa 30 baan u malaynayaa sugaga caynkaasa ya ee laba dhuumoodka ah. Marka
Hadday haysatay iyaguba soo iska SSB ma hadda iyagu maxay iyagu waa jabhada.
Iyagu soo kuwan la maaha Tukrigii iyo Jaynihii iyo balaayihii baaskii.
Tukriyo China maxay waar Tukriyo China ma keenin, waa wixii Somaliland meesha kaga timi qabaanacyadii iyo de wixii ay dumarku keeneen.
Daaroodoo dhan iyo magaranaysa ilaa masaajidada wixii laga soo aruurinayay ya gawdhe. Marka awooddoodii ma awood meeshaa kuma arag iyo wax ma garanaysaa nimankaasi ay ku booteynayaan had iyo jeerna ay marka fagaarayaasha lasoo dhigo waxay bixisaa macno kale iyo awooddaad leedahay ayaad muujinaysaa.
Horta miyay booteeyeen in adeer, miyay booteeyeen? Maxay yidhaahdeen?
Maya, awood wax way soo marinaya. Xitaa waxna dib baan u noqday berigii ugu horreysay ee in Cigaal joogay, sanad guurihii ugu horreeyey baan dib ugu noqday ee in Cigaal sameeyey 94kii ya mise 95, 95, 95 bay ahayd. Waxaan ku uri igawale iyo bille ilaana isku dhoweyn xitaa ya. Marka meeshaas waxaan ka arkay nimankaas inay iska cidla taagan yihiin finish oo waxaana waxa ku kaliifay un just furfurkan ku dhacay iyo dee kala cararkan ku dhacay iyo ma garanaysaa iyo sawir qurux badan ay isleeyihiin dee dadkii na tusa.
Dee mee Sanad guuradoodii bay qabsanayeen, sanad guuradoodii.
Sanad guuradoodii iyo furfurkii baa isku soo hagaagay dee.
Dee maxaa?
Arkow yayna reerka yaynan hoos u dhigin qabiil dee Habar Jeclo ama ka yar ama Habar Jeclo leeg.
Haa.
Dadaal badan bay sameeyeen nimankaas.
Haa, dadaal badan bay sameeyeen.
Ka waran gac rijaalo Habar Jeclo dee Tugriga iyo China iyo dee ma garanaysaa qadar caawin lahaayeen, xaggee qabsan lahaayeen Tanzania?
Weliba aan dhaqaale badan lahayn oo tijaar aan lahayn oo waxba lahayn, waxba isu soo kiciyeen macaadhuwaagooda wallahi nimankaas dadaal bay sameeyeen.
Waraabaha hogaaminaya Nimanka waraabaha hogaaminaya kun ma hayaan iyaga.
Waa niyo waraabaa laftigiisa ayaan anigu diiradda saaray igawale iyo bile waraabayaasha caadiga ah ee ma garanaysaa xitaa uma ekeena, wuxuu u ekaa niyo bahal baktiyey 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 aad moodaysay cage inuu ku jiray oo cunto aan la siin oo abandon ninkii lahaa.
Waxa la waraabayaasha way soo dabtaanoo dee way u habeen seexdaanoo waxa la meesha wax kale laguma cuno, imka waraabaha lagu cunaa iyo sagaarooyinka. Waxaan maanta dee meesha marayay aad arkaysa inamada yaryar meesha maraya dee aan kabahoodan xitaa saasaa ku weyniyo shadaadiintaana way soo wada calaamayeen, sandal bay wada siteen moogta, waa lasoo wada calaamadiyey. Marka dee way meesha dee dadku u yahay waraabuhu, dadku u yahay bahalka.
Reerka yaan aad loo caayin yaan.
Waa niyo sheikh horta Xamar joogi jiray mise Kismaayuu joogayoo sheikh odhan jiray waraabu waa xalaal, yaa garanaya?
Waraabuhu waa bariis, waa bariis.
Reerka yaan aad loo caayin, berre imanayaane.
Maya, maya, cay naga reebane.
Yaan aad loo maagin reerka.
Waana soo socdaana la soo dhoweeyey reerkaasi.
Reerku xuduudi bay ilaalinayaan, reerka yaan aad loo maagin.
Meel ma kala tegayne laakiin iyagaa fogaaday, inagu maynaa fogaan.
Oo kaalay. Oo maxaad ka fahanteen, maxaad ka fahanteen Firdhiyooleen maxaabiisteenni nabad bay kusoo baxaysaa? Maxaad ka fahanteen? Ma wuxuu lahaa awood baan kusoo furayaa, kusoo qabsanayaa? Ma wuxuu lahaa maxaabiista waa xaggan iyo xaggan waa laysu sii daynaya? Bal maxaa ka fahanteen hadalkiisa markuu dadka ka hor khudbadaynayay?
Anigu maanta ma dhegeysan khudbadiisa tii maalintii dhaweyto.
Maya, maanta ma ahayne, aniga mabay ahayn maanta, habeen horaabay mala ahayd maruu meesha
Habeen hore ahayd markii uu hoolka ka hadlayey.
Hool ma aha, meeshan yare ay aarika maxay yidhahdaan taarik, meeshan yare aarikada yidhaahdaan maruu taagnaayo.
Alla iyo lagu sheegaa.
Maxaa ka fahanteen arrinta idinku ninkaasi?
Anigu ninkaasi maxaabiistaasi hay-adda ugu lacagta badan leh, hay-adaha ugu lacagta badan leh xaggooday ku jirtaa. Laakiin afkiisuu hagaajisanayey Oo dee waa ninkaa banqiya ama mas-uulka ka ah, ila mas-uuliyad wax kastaba way gashaaye. Marka nin mas-uul oo afkiisa
Waniba mid baas baa isaguna soo duubay oo isaguna Warsangelaya xaggan iyo Xingalool ka yimi baa isaguna meeshii oo dee banqiyaamo caadi ahoo siigadii cirka iyo dhulka iska ayuu soo duubay isaguna. Markaasa ilaa shalay la haystay.
Muxuu jeeday horta kaasi? Waaba markay isagana waan yaabay.
Oo midda kale calankana wuu diiday inuu kor u qaado, waa lagu qasbayo, ma raba buu yidhi, qaado.
Arkay, waan arkay. Ku yaro ku yaroo
Qasab baa buu yidhi qaadi maayo.
Waxay yidhahdaan Faysal Bootan anagaa mid kastaba anaa taabtay halkii islaantii dhulbaantay tolo islaantaasi ahayd. Islaantii islaan maalinka YouTube ku jirta tirahda waan taabtay, waan salaamay, anaa qabtay, anaa Faysal baan taabtay. Gowdhe ku yar baa
Waar Faysal waar Faysal waa inankoodii, waa inankoodii. Faysal way xanaaneeyaan, dhibi ma jirtee. Faysal waa inankoodii.
Ku yar baa Kade kii kulahaa calanka kor u qaad kuwaasuu ahaa soo maad ogeyn kii odhan jira waan Faysal baan qabtay.
Dee kii baa ku lahaa, kii yaraaye ina maxaa la yidhahdaa, muxuu magaciisa yahaa walba mooye, hebel kaasaa ku lahaa kor u qaado. Markaasuu yidhi maya, ma qaadayo, dee ha igu qasban.
Wuu diiday, wuu diiday.
Ah, Ma ayidsani buu yidhi.
Waragala tag buu yidhi. Ma ayid shariif ku xaguu jooga? Balascaanood buu joogay ninkaas. Ya kan isagoo maalin dhawood shadad sitaan arkayo meel kale u safraye.
Haa, Laascaanood buu dee joogay markuu lahaa kor u qaado oo dee maaragtay calanka maaragtay, oo wuxuu yidhi anu ma ayidsani buu yidhi, dee calankan maxaad igu qasbaysa?
Haa, nin yaroo wuxuu ahaa geesiya buu ahaa, wuxuu ku yidhi waragala tag buu yidhi. Ya marka waxaan isweydiiyey, war ninkan xarta xaguu joogaa? Nimankan waalwaala miyaanu dhex joogin? Ya.
Maya, waa cidina waxa ma yeeli kartee, lawaa nin reer ka dhashay.
Wallahi de waxay habeenkii baa la odhanaya ciddii dishay la garan maayo iimaanay.
Haddaa dee maya, deg deg buu uga baxaya meesha, ma sii joogayo. Habeenkii baa dee ma garanaysaa.
Miyaad waalan tahay?
Habeenkii baa loola jiifsanaya, haddii kale dee lama naxeen.
Ma naxaan nimankani, iyagaa iskula jiibsaday, iyagaa iskaga dambeeyey. Welitiina way ku socotaa oo weli way ku socotaa, intay qarsadaan baa ka badan inta la maqlo. Marka nimankaas
Odaygan ay leeyihin gaar baa laga hayaa, dabaaldegiina kumuu jirin. Odaygan hubka ugu badan haystee fiimaha abaheed wuu diiday baa la yidhi runtii.
Waliba sidaa waan maqlay, odaygaas kuma jirin, mana soo dhex joogsan baa laga yidhi, goobtiisiina kama iman.
Dabaaldegna weli maayo buu yidhi, bal hubkaygaad ku socotaa buu waa qiyaama buu ku yidhi bay yidhahdeeno. Aad buu gaar ugu baxay bay yidhahdeen, manuu iman kumana jiro bay yidhahdeen.
Waa kee oday?
Male waa quuje ya.
Waxaas waa iska hadle, waa dadku waa wada joogaan meesha, laakiin dadku waa Somaliland dee. Waa Somaliland weeyaan dadku.
War nimankaas waa soo socdaanay, soo dhaweeye. Anyway, almuhiim
Nimankaas waa Somaliland, marka waxaynu leenahay
waa soo socdaan.
Waayo anigu waa soo socdaan iyo waxaanaa shubaysaan, walaahi anigu kor uga baxa baan odhan lahaa ay arowga.
Markaa nimayow, tii adduunka ee aynu gallo iyo falaaqayntii qaar rijaal de anigii maalintii dhawood inii sheegay dowladda Masar labada markabna Maraykan baa lahaa ee la gubay ee dronta ku dhacday meel saliidda jasiiradda xanjada deked saliidda laga qaaday ayay taagnaayeen. Isla 1 hour 2 hours markii ay dhacday bana dee warka la soo geliyaan soo maqlay baan inii sheegay. 24 hours kadib mise more than 24 hours kadib ayay Masar qiratay, intii kaloo dhan way diiday. Waxay tiri Waa
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxay samaysay Masar?
Masar waxa weeyaan diyaarada drona loo diray. Ilaa colkayga colku furan ma maqli jirtay?
Yaa u diray?
Yaa Xuutiyiinta ka yimaadeen soo loo badinayo.
Haye.
Ya dabadeedna laba markab oo saliida ayay ololiyeen oo Maraykanku leeyahay oo dhuumo shidaal ka qaadayay meesha oo deked dhowr dekedood bay leeyihiin. Marka waxay yidhaahdeen waa qarax, waxa weeye waa wax dabiici oo dhacay bay ku sheegeen oo dab deeg meesha qabsaday. Way ka meeraysteen. Maraykanku markiiba buu soo hadlay, waxay yidhahdeen labadeeda markab diyaarad dronisa loo ku dhacday, waananu ognahay bay yidhaahdeen. Intaa may dhaafin Maraykanku, laakiin Masar way diiday inay ka hadasho oo waxay ku tilmaamtay wax iska dee dab caadi oo kacay oo maraakiibta qabsaday bay ka dhigtay. Marka maantay qirteen, ee saaka aroortii bay qirteen, ay yidhaahdeen diyaaradaha ku dhacay oo caynka baaritaan baanu ku jirnaa. Si yaroo jilicsan bay still u hadleen, laakiin ma waxa weeyaan markaa anigu meeshan Somaliland la yidhahdo ninkii faraha la galaba horta masiibaa iskaga imanaysaa oo ma garanaysaa. Dee waa sidaa Wuqac Rijaal sheegay, Jabuuti iyo Masar iyo Tugriga Saddexda ninayna la dagaalamaya ee ma garanaysaa dee nalooga Sacuudigu isagu tiisiibaa imika dee waxa weeyaan xulufadii caadigaaba ayuu raacay, laakiin mowqifkiisii Somaliland weli de meel ma dhigin inuu dee mowqif cad ka qaato. Kolley nimankaasu la mowqif noqonaya, Maraykan iyo Yuhuud buu la mowqif noqonaya, oo waad aragteen dee Maraykan iyo waa kuwii dee duqeeyey Ciraaq, duqeeyey maalintii dhowta doraata miya ahayd ee isku kaashaday ee duulaanka xulufadaa wada qaaday. Tugrigii laftigiisa gacantaa dee lasoo gelinayaa oo Suldaan baa dee niiga sheekeynaya mar dhowta baan u malaynayaa, oo isaguna siduu laftigiisaa la isticmaalayaa oo loo isticmaalaya waxyaalo badan si dee awood dee awoodahan adduunka uu ma garanaysaa u iibsado intiisa maaha dee inta ka dhiman, dabadeedna space uu ka ciyaarana loo sameeyo oo la yidhahdo Somaliland Soomaaliya iskaga joog, oo loo daayo Soomaaliya laftigeeda oon xaggaa lagaga daba iman. Waayo halkan dee labada nin baa haystaa Somaliland, laba nin baa jooga oo ma garanaysaa adduunka dabadiisa Ilaahay mooyaane cid kale aan kaga daba dhufanayn. Marka waxa weeyaan laftigiisu wuu baryootamayaa, xayndaabkana waxaad moodaa inuu ku jiro lugna Chinaha iyo Raashiya iyo horta lugna xaggaasuu kula joogaa iyo Iiraan, waxba iskumay hadhin isiga, oo isigu waa iska dilaal weeyaan ka sarreeya tamasaarida oo dee wax samaysta isagu oo dhaqaalo leh. Laakiin had iyo jeer waa nin cunaqabatayn xagga hubka maahe, xagga technologyga qasab buu iskugu sameeyey. Laakiin haddana maalin dhowto waa ti diyaaraddiisii ugu fiicnayd ee Bayraktar la odhan jiray, noocii ugu dambeeyey, waa ti dee jabhadda heer Xuutiyiinta ay soo rideen. Marka wuxuu u baahan yahay F-35 iyo spareskeeda iyo raadaallo iyo balaayo bas in laga iibiyo. Marka laftigiisu waxa weeyaan xayndaabka hadduu galo ammaan uunu ka helaynaa waan malaynaya. Waan ka baxay.
In yar anaa doonaya inaan ku yar daro halkii aad lahayd ciidamad maxaad maaragta Fadhiye hadalkiis. Caawana Duuliya wuxuu lahaa Fadhiya si wacan buu hadlay, eega baba waxbuu shubayo. Kolley waa iska maan dee runtiisa maan dhegeysanin, aan warmahaya anigu. Fadhiya horta laba jeer buu hadlay. Ayaantii hore hadalla hanjabaadahoo uu ku goodiyayo iyo ciidankan maxkamad saarayaa buu yiri. Waataynu arkaynay in iyagana kuwooda baarlamaankoodiina dee ay dee intay yidhi fadhiisto si degdega dee ku fadhiista, haddana aynan waxay kasoo saareen haba yaraatee aysan jirin. Balse aynu arkaynay qaar le waxaa halkan ku xidhan baa aniga waxaa ii dhaamay ina Jibriil iyo haddii baydikadayahay iyo ina Afmaqadiyo iyo waxyaaba. Saddex nin buu sheegay. Kole ninkaa kale malaa de waa nin sarkaalaho aanan dee garanayna. Saddex nin aan wada labadaa nin umasaani u garanayay baa ii dhaama buu yidhi. Yacni ujeedadiisu dee waxay ahayd haddii kuwan la laayo kuwaasaa la laynaya ayay ahayd. Sidaan maqlay Firdhiye dadkii way ku kaceen, dadkiisii aad bay ugu kaceen, dadkii dadka ku xidhxidhnaana awlba iyadoo lagu kacsanaa aad bay ugu kaceen. Qof baa caawisi halkan inooga sheegayo oo lahaa ina Afmaqadiye walaalkii baaba hadlay oo Firdhiyana maagay oo yidhi walaalkay waxa qabtay ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan, wuuna ka mahad sheegtay. Haddii baydka citaaban kartaana ma jirto hadal saas oo kale ah. Dee waxba ahayd no maar bay ahayd iyo hadal bay saas oo kale ah bay marinaysay. Anu haddana hadalka si toosa u dhegaysanin marka yacni qofka uu sheekada qofka ma qabto, kama sheekayn karo, laakiin haddaan warka caadi u dhegaysto baan ka hadli karaa runtii, aan si fiican markaa u fahma. Adigu waxaweyaan hadal idiin badine. Markaa Firdhiya anigu waxaan u qabaa waa tii aynu warqad UN soo saartana aynu arkaynay. Markaa Firdhiya toonkiisii wuu bedelayaa, toonkiisa wuxuu u bedelayaa eg warqadan UN soo saartay iyo dadkiisii oo ku kacay iyo inuunan waxaanu ku hadlayaa dee wuxuu maaragtay awood dee maaragtay lagu qabsanayo oo dembi ku gelaya ay tahay. Marka that's way buu toonkii u bedelay maan kolley aniga aragtidayda ila tahay, oo lagu yidhi dee badow baa tahay dee halkaas waa ninkii berigi lahaa Ingiriis waan kula dagaalamaynaa, dee lagu yidhi badow yahow haddii soo baraarugay arrinta bedel oo dee tooniskaas oo kale, toonisyada siyaasaddu tooniska maaha ile dowlad baad iska dhigaysaa. Anigu de waan is idhi dee waa tii warqadana UN soo dirtay. Caaguna kolley dee wuu hadlo, bal waynu eegna hadalkiisa wuxuu ku hadlo. Balse waa tan leeyahay meeshii Soomaaliya wadankii halkan dee ciidamay ku diyaarinaysaa.
Marka dee kolley marka ciidamada la diyaarinayana waa layna seexiyaa, seexisa seexiso.